Sug, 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 ha gudbin. Ilaahayaan kugu dhaariya, ha gudbin walaal. Wax yar muuqaalkan dhagayso, waa codsi. Muuqaalkana like saar, subscribe siina share garay si ummadda Soomaaliyeed hurdada uga kacdo. Ilaahan kugu dhaarshay, ha gudbin adoon daawan. Siina share garay, like-na saar muuqaalka.
Runtii waxyaabaha laga naxo waxaa ka mid ah waa 6dii subaxnimo, muwaadinkiina wuu hurdaa. Waa kuwa Oromadii haddaad ku taqaantay tugsi, tugsigii waa la iska daaya runtii. Idinkaa arkaya, halkaasaa quraac lagu iibinayaa. Halkani waa santarkii magaalada Hargeysa amaba halka suuqa Waaheen laga galo. Kadib marka ay maqleen in si il aqooneed uu badho saafka ku eegay, iyaguna tugsigii waaba iska daayeenoo waa kuwa shaqaysanaya. Saad maad leedahay walaa? Ya saad maad leedahay? Saad wakaa af Soomaali ba garamayo. Waa kaa, waxa weeyaan wakaa.
Wiilka Soomaaliyeed oo laandheeraha isku maleeyow, rumayso ama ha rumaysan, dadkaani ma ahan dad tuugsado. Dadkaani nolol way kaa fiican yihiin, saaxiib. Dadkaani waa ciidan lasoo diray, waa wada dhar cad. Qaarkood cudurka ayay faafiyaan, qaarkoodna siraha dadka Soomaaliyeed ayay la wadaagaan cadowga Itoobiya ee soo jireenka ah. Laandheeraan ahay, saaxiib. Laandheer waa isku dhammaatay. Hadda waa layskala tegay, maaragtay ii sheegay, waa hadda in bad lagaa qaato waa layskala tegay. Berrigii baa loo soo dhigtay magaalooyinka Hargeysa ilaa Burco ilaa Puntland, magaalooyin ka mid ah. Saas bay Oromadii ugu soo qulqulaysaa. Dhulkii bay la wareegayaan, deegaan ahaanay usoo degayaan, luqadii bay kula baranayaan, saaxiib. Hurdada ka Soomaaliya hurday, dagaalku dhan kasta ayuu nooga socdaa. Haddii aad la socotaan baraha bulshada, Oromo fara badan oo af Soomaaliga baratay ayaa ummadii Soomaalida isku dirhaysa oo xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Soomaaliya kaca, xilligii waxaa la joogay aan kici lahaynay, runtii isku sheegi lahaynay, xaqiiqdii isku sheegi lahaynay. Oramada ha layska baaxsho, ha layska baxsho, tuulo ka joogo, ka gobolka joogo, ka caasimada joogo. Dhalinyaroy kaca. Dhalinyaradii Soomaaliyeed dalkii way ka tahriibayaan. Oromadii ciidanka ahayd oo dhar cad ahaydna Abiy Axmed ayaa dalkii kusoo qulqulihaayo si ay siraha dowladda u faafiyaan, qaarkoodna cudurrada u faafiyaan. Hala kaco, Soomaaliya.